Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacana wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa warar xasaasi ahaa oo ka soo baxaya dhanka Aqalka Cad ayaa waxa ay tilmaamayaan ka hor inta aan la gaarin Janwari 2026 in maamulka Trump ay qorsheynayaan in dadka markaasi dhalashada dalka Maraykanka qaatay ay kala noqon doonaan. Haddaba maamulka Trump iyo markaasi tiimkiisa cunsuriyiintaha ayaa waxa ay aad u push garaynayaan, sidoo kalena ay cadaadis saarayaan shaqaalaha USCIS in markaasi ay bilaabaan kala noqoshada sharciga dadka markaasi qaatay sanadadii markaasi lasoo dhaafay. Geesta kale, gebi ahaanba waxaa la hakiyey oo la joojiyey barnaamijkii bakhtiyaa nasiibka ee lottery-ga loo yaqaanay, kaas oo dad badan markaasi ay ku tegi jireen dhowaan dalkaasi Maraykanka. Haddaba nin u dhashay dalka Portugal oo dhowaan markaasi toogasho ka geystay gudaha dalkaasi Maraykanka jaamacad ku taalla ayaa la ogaaday in uu ku soo galay dalkaasi barnaamijkaasi bakhtiyaa nasiibka. Haddaba waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, qorshaha maamulka Trump iyo sanadka cusub oo markaasi maalmo un kooban ay naga xigaan, in dadka markaasi la rabo dib u eegis lagu sameeyo sharciyada qaatay xilligii Biden iyo weliba dad markaasi sharciyadooda lagala noqon doono. Meelaha sida gaarka loo calaamadeeyey waxaa ka mid ah gobolka Minnesota oo halka Soomaalidu ay u badan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Maamulka Trump ayaa waxa ay qorsheynayaan horaanta sanadka 2026 in dhalashada Maraykanka lagala noqdo dadka looga shakisan yahay in ay qaateen dhowaan ama sifa sharci darro ah ama khalad ah ay ku qaateen. Sida lagu daawacay wargeyska The New York Times, shaqaalaha USCIS ayaa lagu amray in ay bil walba sharciga kala noqdaan inta u dhaxaysa 100 ilaa 200 oo qof. Haddaba waxaa la leeyahay dadkaas ayaa markani waxaa dib baaritaan lagu samaynayaa iyo markaasi waraysyo lala yeelanayo qaabka ay ku qaateen dhalashada iyo markaasi sharciyada iyagu ay haystaan. Waxaana faylashooda dadkaasi laga heli, dadka laga helo ayaa la leeyahay wax isdabamarin ama in aad wax yar adiga khalado. Interviewyo ayaa la filayaa in dadka dib looga qaadi doono, sida dhowaan ay sheegeenba markaasi hay-adda markaasi socdaalka ee dalkaasi Maraykanka. 10kii sane ee u dambeysay keliya 120 qof ayaa lagala noqday sharciga dhalashada waddankan. In ka badan 35 milyan oo qof oo qaatay dhalashada waddankan Maraykanka ayaa wajahaya cabsi ku aadan qorshahan ay wadaan Madaxweyne Trump iyo kooxaha markaasi cunsuriyiinta ahaa ee aadka u neceb dadka soo galootiga, weliba Muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeedba. Haddaba ee daawadayaal, waxaa la leeyahay arrintani dad badan ayay markaasi saameyn ku yeelan doontaa oo qaabka markaasi dalkaasi ay u galeen aan inta badan waxyaabo ay kolley ka khaldanaan karaan. Waxaana la leeyahay gobolka Minnesota waxaa dhowaan laga bilaabi doonaa sanadka 2026 markii la gaadho in dadka baasaboorada qaatay markaasi dib loo eegi doono qaabka ay ku qaateen, oo weliba markaasi interview kale lala yeelanayo. Weliba waxaa la sheegay in maamulka Trump ay qorsheynayaan xilligii Biden dadka soo galay in si gaar ah markaasi loo fiirin doono. Waa intii uu madaxweynaha dalkaasi uu joogay ninka la yidhahdo Joe Biden. Haddaba ee daawadayaal, arrintan ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid si weyn u saameyn karta dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo iyaga qaarkood qaabka ay waddankaasi ku galeen ama sharciyada ay ku qaateen laga yaabo ayaa la leeyahay in ay wax ka khaldanaadaan. Inta badan Soomaalida waxa ay isku bixiyaan sifo markaasi in walaasha oo kale Ay kuu dacwoon karto adiga oo weliba markaasi iska dhigaya in aas aroosaysaan, qaab camal marriage ah ama inaad isguursateen oo kale ah ay kugu bixinayso. Haddaba qofka ku bixiyey ee sharcigaasi kuu sameeyey ama kuu dacwooday, sharciyadiisa iyo qaabka isaga uu sharciga ku qaatay ayaa kow laga bilaabayaa. Adiga ayaa lagugu xijisiinayaa qaabka markaasi waddankaasi ku imaatay ama lagugu dacwooday. Haddaba waxa ay noqonaysaa in afka gacmaha layska gelgeliyo. Halkaasina wax badan ayaa dabcan markaasi isdabamarin ah ayaa inta badan lagu arki doonaa, sida markaasi laleeyahay ama markaasi dadku ay sheegayaan. Haddaba arrintan, daawadayaal, waxaa laleeyahay waa arrin Soomaalida si gaar ahaa ee markaasi loogu dan leeyahay, waxaana dhowaantanba socotay in Soomaalidu ay noqdaan kuwo bartilmaameed gooni ah laga dhigto, sidoo kalena iyaga ay noqdeen ciidamada ICE meesha loo soo diray ugu badan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo sidoo kale Minneapolis. Dad badan ayaa goor horeba la qabtay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Haddana weli howlgallada waa ay sii wadaan ciidamada ICE, oo waxa aad moodaa in aysan fari ka qodnayn qaabka ay rabaan in dadka ay uga qabtaan, islamarkaana ay howlgalladooda markaasi ay u sii ballaadhiyaan. Haddaba iyaga oo geesta kale dhowaan markaasi u wareejiyay howlgalka dhanka gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus, halkaas oo lagu arkayey goobo ganacsi iyo suuqyada iyaga oo gaaf wareegaya, sidoo kalena dadka markaasi weydiinaya sharciyada iyo qaabka ay markaasi wadankaasi ay ku galeen. Inta badan waxyaabaha ay dadka weydiinayaan waxaa ka mid ahaa xilliga uu qofkaasi wadanka galay, qaabka uu ku galay, waxa uu ka shaqeeyo, halka uu ku dhashay. Macluumaad badan ayay markaas weydiinayaan, taas oo gebi ahaanba lagu tilmaamay in aysan ahayn arrin markaasi sax ah ama ay xaq u leeyihiin ciidamadaasi ICE. Ciidamada ICE waxaa laleeyahay xaq uma leh qof muwaadin ahaa oo dhalashada dalka Maraykanka haysta inay joojiyaan oo xataa ay su-aal weydiiyaan. Gees kale, waxaad wada ogtihiin in dhanka gobolka Minnesota ee hay-adda la yidhaahdo CAIR ay markaasi shir saxaafadeed ay soo saartay oo ay kaga hadlaysay arrimaha la xidhiidha qaqabashada dadka markaasi muwaadiniinta Maraykanka, kuwaas oo ay markaasi u sheegeen nambaraan lagala soo xiriiri karo qof kasta oo muwaadin Maraykan ah oo markaasi la joojiyey ama su-aal la weydiiyey. Dabcan sharciga ayaa qabanaya ayaa laleeyahay ciidamada ICE in ay qabtaan ama ay joojiyaan qof markaasi dhalashada dalka Maraykanka haysta. Haddaba waxaad wada ogtihiin in maalmihii lasoo dhaafay dadyow aad u tiro badan ay markaasi qaqabanayeen, ayna weydiinayeen sharciga iyo sidoo kale macluumaad iyaga la xidhiira halka ay ku dhasheen iyo weliba shaqooyinka haystaan. Dabcan waxaa ka mid ahaa wiilka Ilhaan Cumar, oo Ilhaan Cumar iyadu ay caddaysayba in wiilkeeda la joojiyey xilli uu meel dukaan iyo guriga inta u dhexaysa markaasi uu socday, kadibna markii uu baasaboorkiisa uu tusay ay markaasi sii daayeen. Dadyo kaloo aad u badan oo waxaa jira ay haysteen in ka badan 24 saacadood oo xabsiga ay ku hayeen, kadibna markii loo tegay oo sharciyadii loo geeyey ay markaasi soo daayeen. Geesta kale, daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba hakisay barnaamijka bakhtiyaar nasiibka ah ee la oran jiray lotriga. Barnaamijkaas ayaa ahaa barnaamij inta badan dadku ay ku bixi jireen si markaasi free aha ama bilaash ahna loo xaraysan jiray. Barnaamijka lotriga ee dalka Maraykanka lagu geli jiray ayaa la hakiyey kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya nin toogasho ka geystay jaamacadda Brown ee dalkaasi Maraykanka, oo ninkaas oo la ogaaday in markaasi uu ku galay barnaamijka bakhtiyaar nasiibka dalkaasi Maraykanka. Waxa uu ahaa nin u dhashay asal ahaan dalka Portugal. Maalmo lagu daba jiray kadib waxaa laga helay meel bakhaar ah meydkiisa, isaga oo markaasi isagana isdilay oo halkaas isagana laftigiisa isku daldalay. Haddaba intaas oo keli ah ma aho, laakiin waxaa jiray marmarsiinyo markii horeba la rabay in barnaamijkan meesha laga saaro, maadaamo tiimkani cunsuriyiintaha ee dhanka midigta fog la shaqeeya ay ka shaqaynayeen maalmihii u dambeysayba sidii Soomaalida warar been abuur ah looga sheegi lahaa, islamarkaana looga tarxiili lahaa dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota Iyagoo wax walba dabcan u adeegsaday in ay qashin yihiin, in ay yihiin kuwa markaas wax isdaba marya, wax walba ka sheegay, haddana waxyaabahan waxay gaar ku yihiin oo si gaar ah markaasi loogu cadaadinaya dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo iyaga la wada ogyahay in ay xiiso badan u qabaan ama ay dani ku qasbayso tagidda ama galista gudaha dalkaasi Maraykanka. Haddaba barnaamijkaasi gebi ahaan waa la joojiyey. Barnaamijkaas oo keliya ah ma aho, daawadayaal. Waxyaabaha ka daran waa in dib laskoogu noqon doono. Qof walba sharciga iyo dhalashada qaabka uu ku qaatay ayaa dib loo faagi doonaa, waana arrimaha markani dadku ay cabsida badan kasii muujinayaan, iyadoo la wada ogyahay in haddii dib laskoogu noqdo wax badan oo khalad ah ay bannaanka imaan doonaan. Sidoo kale la sheegayo in dad aad u badan markaasi lagala noqon doono, laguna amray in markaasi ay kala noqdaan sharciyada 100 ilaa 200 oo qof oo markaasi faylashooda dib u eegis lagu samayn doono. Dabcanna dadka interview lalay haddii aa hal su'aal ama wax asdaba marsana, dabcan iyaga waa sida ay rabaan. Haddaba xaaladda dalka Maraykanka ayaa noqotay mid iska cakiran, mid markaasi wararka mar walba ka soo baxaya ee barayowga bulshada iyo warbaahinada ugu afka dheer ee Aqalka Cad waxyaabaha ay qorayaan aysan ahayn wax farxad gelin kara, oo mar walba cabsida iyo walaaca kusii kordhinaya, ayaa ah mid markaasi xaaladdu ay iska cakiran tahay, iyada oo dadkii markaasi sida sharci darrada ku galay ama derbiga ka booday maanta ay u kala firxanayaan gobolada kale ee dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale wadamada kale ee deriska, sida dalka Canada. Canada ayaa la sheegay inay tahay meelaha ugu badan ee markani dadka ay u cararayaan aan sharciyada haysanin, kadib Donald Trump oo markani mowqifkiisa caddeeyey, sidoo kalena sheegay in intan ka badan aan lasii fiirsan doonin, islamarkaana tallaabo la qaadayo. Hadalka la yaab kale ee dadka sii cabsigeliyey ayaa ka mid ahaa doorashadiisa ka hor inuu sheegay inuu soo afjari doono Soomaalida dhaqaalaha iyo lacagta bilaayiinka ah lunsatay ee gobolka Minnesota. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, soo afjariddan maxay noqon kartaa? Qaabkee ayuu ku soo afjari karaa? Waa waxyaabo markaasi laftigeeda ee cabsi xoogan ay dadku kasii muujinayaan iyo qaabka ee hadalkaasi uu dhigaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba daawadayaal, bal xaaladdu marba mar ka dambaysa wejiyo kale ayay sii yeelanaysaa. Wixii ka soo kordhase adiga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ee halkani ka dheehda. Intaas ka hor waxaan idinka codsanaynaa in aad nagu soo biirtaan channelka, aad xaqiijisaan in aad subscribe aad saartaan, like garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u baahsantihiin. Nabadgelyo.